Kadib markii maalinimadii shalay toolaha wasiirka warfaafinta Somaliland uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Somaliland uu aqoonsan yahay in la furo ururada siyaasadda, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciddii diyaar u ah inay furato urur siyaasadeed cusub. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ayaan aragtidooda wax ka weydiinay.
Magacayga ku bilaabaya waa Shaafi Xariir Jibriil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xisbiyada la furayo, waayo madaxweynooyin badan buu nagala soo raagay xisbiyada. Dee waddankuna wuu u baahan yahay xisbiyo badan in la furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hambalyeelnayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dee waxaan u hambalyeenayaa ummadda reer Burco, anuu halkan ka salaamaya dhammaantood. Dee hambalyaan leenahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Somaliland ee iminka dalka haysata annagu ma ictiraafsanin. Xisbiyadaa cusub iminka la furay baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu leenahay, sidaannu madaxweyne kuu doorannay dib kuumaanan arag.
Magacaygu Cabdirashiid Bardhaa. Marka xisbiyadan la furay aad baan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa xukuumadda iyo xisbiyada la furay. Waxaan leenahay haddaan dhawaan mid baa annaga miiska noo saaran, haddaan soo shaaca ka soo qaadanaba xisbiga.
Caaqil Cabdiraxmaan Jacan Qaahire oo ka hadlaya xisbiyada, waxaan leenahay xisbiyadu waa in la furo, waa muhiim, dadkana waa qabyaalada kaga baxaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, dee hadal iska wakhtigaagii oo dhammaysantay, xisbiyada la soo dhoweeyaan leeyahay. Shacabka Somaliland gobolka Burco aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiyada la furay ee muxuu ahaa la furay ururka. Waxaan leenahay dee hambalyo, hambalyaan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ladhaa Khadar Rooble Jaamac, hambalya baanu leenahay xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba ku dhawaaqidaasuu weliba in badan nagala raagayey oo aanu doonaynay inuu wakhti ka horreeya wakhtigan uu noo uu shaaciyaba, laakiin xilli munaasiba oo loo baahnaa ayaad madaxweyne urur siyaasadeedadii dalka aad furtay. Hambalya baanu leenahay.
Salaamu calaykum. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi. Xisbiyadii shalay soo maaha? Innagu xisbiyadii shalay kuwii hore horta xisbiyada shalayta waxay noo dhaamaan 2000 iyo doorashadii 2017-kaanu gallay ee aanu u doorannay xisbigii Kulmiye, ceel bay nagu riday. Diiftii Kulmiye nagu reebay waa ta weli nagu taalla walaal. Marka xisbiyada aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Tokyo, 5 Somali TV.